يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام والقراءة. Suurat lmaa-ida ayaynu dhegaysanaynaa. Waxaynu arkaynaa shanta aayadooda u soo horeeya oo bog iyo barh meelaha noqonaya ugu dhowaan. 13 jeer baa Ilaahay uu ku celinayaa ereyga ah alxalaalu waalxaraam, marba si ay uu ku yimaadaba. Lafdu alxalaali waalxaraam dhowr iyo toban jeer buu kusoo noqonayaa. Kelmaddeenna caawa taasay la xidhiidhaa. Marka waa mowduuc xasaasiya, xusid iyo ku celcelinna mudan wakhtiganaynu joogno. Marka u horeeya, xaqu altaxliili waaltaxriimi lilaahi tacaala faqad. Ilaahay baa waxna xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya. Qabaa'ilka ama dowladaha ama golayaasha ama madaxweynayaasha waxaynu ka maqalnaa xeerkaas ayaa waxaa xalaaleeyey waxna xaaraantinimeeyey. Xeerka uu xalaalayn kara waxna xaaraantinimayn karaa waa ka Ilaahay. Marka xeer uu xalaalaynaya ama xaaraantinimaynayo ka Ilaahay ka hor yimaada waa loo haystaa, waanu u qoolan yahay ciddii dejisay. Taasi waa mid weeye. Oo qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mida qaacido odhanaysa ina ataxliila waataxriim xaqun lilaahi tacaala. Waa qodob. Qodobka labaad aynu xusaynaa waxa weeye xaaraantu waa xima Allah, alxaraamu xima Allah. Nebi Moxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, boqor waliba wuxuu leeyahay seero xidhan oo lama taabtaana oo aan loo dhowaanayn. Ilaahay seerihiisa aan loo dhowaan karayn ka u dhowaadaana eedaya waa xaraamta. Xaaraamta waa xuduuddii Ilaahay, in la dhex galoo loo dhowaado waa ayaan daro. Sidoo kale aklu lxalaal min asbaabi alqabuul, inaynu xalaasha ku dadaalnaa waxay sabab u noqonaysaa camalkaynu wadno oo dhan inuu Ilaahay inaga aqbalo. Ila Alla wuxu uhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsanayuu Rabbi ka aqbalaa cibaadadooda iyo camalkooda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka faalloonayay qofkii xaaraanta cunayay wuxuu yidhi fa annaa yustajaabu lidalik, bal sidee looga aqbalayaa qofkan wax xaaraanta cunaya ee dharka ka dhiganaya ee lagu soo kariyey? Idan arrintaas inaynu ogaanaa waa daruuri. Tacab badan baynu wadnaa, laakiin tacabkaasi iyo cibaadadaasi haddii ay xalaal cun weydo way buri karaysa. Qodobka saddexaad, aklu alxaraam yasdaadu fii aakhiri azamaan. Xaaraanta cunideedu aakhiru zamaanka way kordhaysa. Waa fitnooyinkii iyo balaayooyinkay ka mid. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, waxa iman doona waqti qofku aanu u aaba yeelayn wuxuu cunayo isticmaalayo, am min alxalaal am min alxaraam, xalaal iyo xaaraanka uu ka yimi uma aaba yeelaya. Sidii gaaladunbuu odhanayaa xoolama helaa. Idan waa fitno u baahan in laga feejignaado. Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a qofkoo la nool dad xaaraanta isticmaala. Oo Soomaalidu waxay idhaahdaan kolba carradaad joogtaa camalkeeda la yeeshaa. Xikmaddii carabiguna waxay ahayd man jaalasa jaanasa, qofka cid la fadhiistaa la midunbuu noqdaa. Meel lagu ilaayo haddaad tagta isha iska rid baydhah si aad dadka ugu egaato. Marka haddaad xaaraan cun la noolaato muddaad isyaro geejinaysa, war waxay naga daaye, war waxay naga daaye, dee bal iska keen baa ku xigaysa, iyo ma wax kalaanu haynaa. Waxaa runtii xusid mudan Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye ee xaaraanta sababi karaa in qofka iimaanka uun ka qoonmo, ama aanu iimaanba lahayn ama iimaanku qoonmo. Waayo gobonnimo weeye iimaanku, qofkuna biriig buu u baahan yahay xaaraanta ka joojin karaa. Marka xejiyihii xaaraantu hadduu soo go'o oo iimaankii ama qoonmo, waa jiidhayaa. Sidaa daraaddeed ayaa wakhti walba marka dadka iimaanku ka sii daciifo xaaraan cunkaa badanaya, waana xikmadda aakhiru zamaanka xaaraan cunku u badanayo. Waxaa kaloo runtii sababi karaya baryahan dambena aynu arkaynaa kharashkaagoo siyaada. Haddii kharashkaagu siyaado dakhligaaguna yaraado ama aana dakhliba lahayn ka war, waad kala kacaysa. Odayaasheennii hore waxyaabahay gumaysiga kaga adkaayeen ayay ka mid ahayd in yaroo qofku uu caloosha u cunaa unbuu lahaa, iyo laba go' oo u xidhay iyo kaba jaangariya iyagu tolan jireen, way iska celiyeen markaa gumaysigii doonaya inuu maalku addoonsado. Laakiin maanta ama madax dhaqameed ha ahaada ama siyaasi ama qof caadiya, intuu kharash leeyahay dee mobaylkiibuu u baahan yahay, gaadhigiibuu u baahan yahay, gurigiibuu u baahan yahay, qaadkii iyo sigaarkii oo kuwii la socday oo gebigiisuba wuu guuxayaa, wuu qiiqayaaba. Marka haddaanu wejiga yibinin qofkii dee muxuu samayn? Idan markaa qofku inuu kab la-eg gashadaa aad bay u muhiim tahay si aan u kala kicin. Wax laga maarmaana walaalayaal, aayaadkuna ay nagu baraarujinayaan laabudda min ata'akud, waa inuu qofku iska hubsadaa wuxuu isticmaalayo min almacquud waalma'kuul waalmankuux waalmashruub waalmaquul. Caqadku xidhayaa ma xalaal baa mise waa xaraam, iyo heshiisku gelayo iyo sharkaduu samaynayo, waxa uu guursanayo ma xalaal baa mise waa xaraam, aayaadku way ka warramayaan. Waxa uu afka gelinayo cunayaa ma xalaal baa mise waa xaraam, hadalka uu leeyahay ma xalaal baa mise waa xaraam. Waxaasoo dhan bay aayaadku ka sheekaynayaan. Waxyaabihii la gowracayay maxaa inoo xalaala, wixii la cunayay, xayawaankii, ahlu kitaabkii. Maanta dadkeenna dabadda dhib badan baa haysta, gebigooduba xaaraan baa ku xeeran. Qofkii wuxuu is yidhi ba wax soo kororso, markaase afarta dhanba xaaraan baa kaga xeeran. Xaggana doofaarkii iyo ribadii iyo khamrigii iyo sinadii iyo qaawanaantii, wixii ku xeernaaba waa xaraam. Waxaasna duulduulkooda wuuna soo gaarayaa. Idan qofka ganacsadaha iyo qofka ku dhex jira waxyaabaha aynu ka soo warramayno o dhan waa inuu aada uga fiirsadaa. Waxaa laga maarmaan ama aad inaad ogaato xaaraantu inay leedahay cuquuba, cuquubada aakhire ka sokow, cuquuba adduunyay leedaho soo degdegta xaaraamtu. Ilahay wuxu uhi ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraa. Marka xaaraanta Ilahay baa daba socda. Sidaa awgeed ha ku xisaabtamin inaad calfanayso. In badan baynu aragnaa qof xaaraan ururiyeyoo eeday ama in yar ay ku dhaaftay, waxaliba say kugu soo galaan bay kaaga baxaan. Carruurtay kaga dhacaysa cuqubadu, oo ehelkiisay ku dhacaysa, oo ummaddiisaa duulduulku soo gaadhaya, oo waddankiisa. Waxaynu la qaylinaynaa waa xaaraamta. Waa ayaan darro hortii jirta. Ninkii ka gabiye waxau ihi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaa. Caano baas waa xaaraanta. Marka haddaad caano baas cabto oo xaaraan adiga waxbaad kordhinaysaa, war caanihii dhiib baad leedahay adigoo laaluush doonaya ama xaaraan doonaya, carruurtunbay kaa laynaysa. Waana aanu aragnay in badanoo eeday. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah xalaashu idminaan bay leedahay, deganaashu. Xaaraantuna qalaq bay leedahay, qalaq iyo warwar iyo walbahaar iyo walaac ayay leedahay. Calaamaadka xaaraamta waxaa ka mid ah inuu qofka laabtiisu ku degi weydo. Kolba walaad weydiiya, waxaa bal ka waran sheekhow, haddana midka uu ka tegaa, bal haddana waxaa ka waran, ma xalaal baa mise waa xaraam? Ilaa uu helo cid tidhaahdo waa xalaal, waa xalaal, halkaana ku degi maayo. Lidaalik buu calaamadaa nebigu ina siiyo, waxau ihi alithmu maa xaaka fi nnafs wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaadu ay ku degi weyde ku wareegaya ee aad ku nasan weydo, aad nacdana dadku inuu kugu arko ood iska yar qarinaysa dadka markaad waxaa samaynaysa. Ilaa xalaal iftin baa la qashaabaa la yidhi, xaaraantuna madow bay u baahantay. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa sacaadada la baadi doonayo iyo nasashada iyo nafisku xalaashu ku jiraa. Sidaa darteed waxaynu ku soo dhowaanaynaa marka towba laga maarmaana, wujuubu tawbati qabla aliflaas. Intaanu addoonku caydhoobin waa inuu Ilaahay u soo noqdaa subxaana wa tacaala. Towbaddana waxaa ka mida xaaraanta inaad iska celiso, ciddaad ka qaadee u celiso, caam iyo khaasba. Nebiguna taladaasu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waar intaydaan caydhoobin qiyaamaha idinkoo caydha intaydaan isa soo taagin, maanta dulmiga ka baxa buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaad badan iyo sako badan iyo soon iyo sadaqo iyo waxaasoo dhan buu wataa qofkii, qiyaamahana wuu isa soo taagay.
Laakiin kuyuun baa la soo galay, dalama haada wa akhada maala haada wa daraba haada wa shatama haada, kan xoolihiisuu dhacayo, kan wuu dilayo, kan wuu caayo, kan wuu dhaawacayo, waa laga guranayaa. Markaasuu bannaaniisa soo taagaya. Waar cayrkaasaa ugu daranaya dabadiire intaydaan heerkaa gaadhin gashi baxa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shayga la idhaahdo xaraamta hadduu qofku ku dadaalo inuu xaraam wax ku raadsado, waa qof han yar, ilaahayna wuu ku hadlaynayaa. Markaa macnaheedu waxa weye falamaa azaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen baan ana sii duway baa ilahay. Kolle arsaaqadu way kuu qornayd, inta waad heli lahaydo way qornayd, gobonnimo daraad ku raadisay. Ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakuljibriil wuxuu ii sheegay inaanay nafina dhimanayn jeeda arsaaqadeeda ay calfato. War Ilaahay ka cabsado, arsaaqadda raadinteeda hagaajiya, oo kolley waad heli lahayd, sharaf darraha ku raadin. Marka haddii aad xaaraanta daba cararto, xalaasha laftigeedii baa Ilaahay uu ku seejinayo iyadoo kugu cuqubaynayo. Qiso yar, Cali bna Abi Aalib radia allaahu canh markii uu berigaa joogay masaajid buu yimid, gaadiidkii uu fuushanaa ayuu halkaa soo joojiyey masaajidka hortiisa si uu salaada u tukado. Ma nin tukaday buu ahaa? Adigu nin dadkii halkaa alaabta u ilaalinayay ka mid ah ayaa yidhi, awrka anaa kuu sii ilaalinaya, iska soo tuko. Awrkiibuu hoggaanka u qabtayoo Calina masaajidkuu iska galay. Markii uu soo tukaduu soo baxay ee uu isiri bal ninkii awrkii kala wareeg, wuxuu arkay awr iyo hal wuxuu fuushanaaba halkaa iyadoo neefkii sii socdo. Wuu ka daba cararo, wuxuu arkay neefkii aan hoggaankii ku xidhnaa lahayn, oo miskiinkanina wuu dabaaciyey. Wuxuu arkay in hoggaanka ku xidhan uu yahay hoggaan dhacaya oo si fiican loo iibsanayo, aada u qurux badan, ilaa waa gaadiid nin madaxay watee. Hoggaankii unbuu show kolkiiba ka furto u dhaqaajiyey, hashiina wuu iskaga tegey. Markaasuu is yidhi, dee waxaad ku kaxaysa ma lahae, bal kuwan agtaadee masaajidka ka agdhow xadhkaha iibinaya mid ka soo iibso, mise hoggaankiisii baa yaallaba. War hoggaanka yaa kaa iibi? Dee mid baa iminka iga iibi haddadan. Imisuu kaa siiyey? 2 dirham. Bal hooy oo isiiyo iga iibi. Wuu ka soo iibsaday. Dee wuxuu idhi, inkaar baa kaa ku dhacday, labadan dirham diyaar baabaan ulahaa buu. Labadan dirham waxaan diyaar la ahaa markaan soo baxa inaan siiyo. Dee waa kaasoo xaaraan buu ku qaatay buu, xaaraan ayuu labadii dirham ku qaatay. Sidoo kale qofku hadduu xaaraanta Ilaahay daraaddii uga tago, cawadahu allahu khayran min dalik, Ilaahay wuxuu siinayaa bedel khayr qaba. Qiso kale, masaajidka Dimashq ku yaalla, Masjidu Tawba la idhaahdo, qarniyadii dhexe nin caalimabaa wax ka akhriyi jira oo culimadii ka mid ahaa saalixiinta. Wuxuu lahaa arday aada u wanaagsan oo ardayda ugu qiimo badan. Ardayduna way iska duruufaysnaayeen. Ardaygii aad buu u gaajooday maalin maalmaha ka mid ah. Waxa markaa u uray guryaha ku dhow mid ka mid ah sanuunadiisii iyo hilib lagu karinayo. Bal xaggaa uu yaro kacbula masaajkii intuu dusha ka fulay buu guri halkana oo sanuunadu ka baxaysay ayaa uu ku daadegay. Kijinkiibuu galay, wuxuu arkay hilib karaya oo digaaga meesha karaysa. Intuu soo qaaday buu garab ka goostay. Markuu calaaliyey buu isxusuustuu miyirkii u soo noqdayoo markaasuu iska tufay. Wuu ka soo noqday halkii, intuu ka soo daadego saawiyadiisii yarayd buu iska fadhiistay. Isagoo halkii ku gaajaysan buu casharkii sheekhu mariyey. Ma dhaguu leeyay gaajaa naftu haysaaye, casharkama miyuu maqlayaa? Casharkii markii la dhammeeyey kadib bay gabadhay halkaa is soo taagtay. Sheekhaa laygu yeedhay. Sheekhii baa u tegey, waxay tidhi, sheekhow, gurigaa jaarka idinla ah keligay baa ku jira, odaygan masaajidka idinla fadhiisto oo ii adeerunbaa ila jooga, ninkaygiina wuu dhintay, dee gurigii waxay dhex yaallaba aniga iska leh, ninun baan u baahanee ma la helaya? Dee isaguna ardayganu ogaa halkan fadhiya. Hebel buu dhegta u saara, wuxuu uhi, war hebel, heblaayadaasaan ku hayaa, maad ku baarkin garayn? Hebelow, heblaayaan hayaa. Dee maxaan ku raadsadaa buuhi, waxbaba ma haya, iminkaabaan gaajo beerku yeelanayaa. War iyadaa wax walba hayso, waa isku cune, maad isku fujisan buuhi. Dee waa yahay buuhi, hadday hawshoo dhan igaga filaanayso. Odaygii u adeerka ahaa buuhi, bal odayga itusoo. Odaygii bay tusisay, wuu u yeedhay inanta, ninkan ma u guurinaa? Haa. Laba arday oo kuwii xerta ka midana wuu yeedhay, weligii baa la hayaa, gabadhii baa la hayaa, sawjkii, labadii markhaati, dhag waaba lagu dhag siiyeyba. Wuxuu ihi, de haddaba hebelow, inantu waxay sheegtay inay jaarka tahay, waana xaaskaagii, bal gelbiyo kaxeeya guriga soo arag. Gurigiibay geysay.
Kijinkii bay gashay oo digaagadda laftigeedii bay ka soo riday. Digaagadii uu jeeniga fujistay ayay sinxiga ku soo riday. Waxay tihi waxa yaaba, guriga keligay baan joogay, maqsinkaasaan hurday, wax alla wax soo galoo jeenigaa fujiye garan maayo. Wuu qoslee, wuxuu yidhi Ilaahay baa waxoge intani aniga igu baxdaye, xaaraan bay se igu ahaydoo waan tufay, haddaa Ilaahay xalaal igu siiye. Waa la isla ooyayo. Markaasaa dabeetana dee halkii laga sii waday. Markaa Ilaahay wuxuu siiyey markii uu xaaraantii Ilaahay daraaddii u daayey gurigii iyo gabadhii iyo gasiin xalaalah, intaasuu Ilaahay isugu daray. Marka waxaan leenahay dadka nacasyaasha xaaraanta ruugaya ee ku warwareegaya, waar faraj weydin heliye, Ilaahay u toobadkeeno ka soo noqda. Wahada ma aquulu waastaqfiru Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
يا شهرا في العام الواحد،